Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay, saatihiin, fiicantihiin? Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maanta waxaan idiin wadaa qurux iyo khasaaro. Maasha Allah, waa kabihii high heelka, waa kabihii dheerdheeraa, gabarba gabadha kale ay ka jeceshahay ku socodkooda. Marka kabahaasaa maanta fiiri doonaa dhibaatadooda iyo faa'iidadooda. Kabahan, walaalayaal, waa la ammaanay, waa la xirtaa, weligeedaa la xiran jiray. Kaba kabta ay ka dheer tahay gabdhaha waxay u arkaan qurux aan inaba caadi ahayn, waana naloo xayeysiiyaa. Ku socodka kabaha dheerdheer gabdhuhu waxay u maleeyaan inay qurux saa-ido ku helayaan, inay ma aragtay dhirir aynan u dhalanin dhaka siisanayaan. Maasha Allah, marka laguu faaniyo ama walaashaa xirato, saaxiibadaa xirato, adigana wax kale ma dhehaysid: yaa ii soo qabta, xageen ka gataa, meeqay jiraan, dhadhadhadha kabahaas iyo aniga bal horta bal aan isku dhinac marno. Walaalayaalow, kabahan khasaaro badanaa ka timid. Khasaaradaas ka timidna ma aha khasaaro la qarin karo, waa khasaaro aada ma aragtay u halis ah. Gabdhaha ay qabsatay unbaa og khasaaraha kabaha dheerdheer ka imaada. Markii mar walba la isticmaalo, walaalayaalow, waxay saameysaa jirka oo dhan, qaas ahaan dumar haddaan nahay xubinta taranka. Waa maqasheena umaleynaa waalidiin mar walbana dhahayaan keliya beelay leeyihiin, kabahan ka deg. Qaar waxayna dhahaan makaandheeliyay leeyihiin, kabahan ka deg. Ama isjir oo waa lagu baqaa inaad simbiraxooto, inaad kufto, inaad kala jabto, inay caguhu ku murgacdaan iyo wax la mid ah. Xubinta taranka marka, walaalayaalow, kabaha dheerdheer marka la saaran yahay, dhakhaatiirtu waxay sheegaan luguhu waxay leeyihiin pressure point. Suulka cagaha hoostiisa iyo ciribta waxaa ku jira points. Dadka Chineeska oo specialistiga marka loo tago, haddii ay kaa masaajeeyaan ama ay isticmaalaan acupuncture for cagaha asa fertilityga ama asa ilmo raadinta, waxyaabo badana halkaa isbedel laga dareemaa oo makaankaaga ah la xiriiro, ama ha noqoto caadadii oo xilligeedii isbedesho, ama ha noqoto makaanka oo isnadiifiyo. Waxyaabo badan oo xidido badan oo cagaha ku jiro, sababaha ma aragta ay tahay Ilaahay unbaa og, dadkii bartayna way ogyihiin, ayaa jiro oo xaalkaas. Marka kabaha dheerdheer markaa qaadatid ee muddo badan ee aad cagaha ku haysid, pressure pointiga jirkaaga dhana isbedelayo ama ku damqaayo ee ku xanuunayo. Macquul lafuhu xataa inay gabadhu kala baxaan, laakiin sahal kuma ogaan kartid. Dadka inta badan kabaha markay ka degaan waxay dareemaan garaac lafaha cagaha oo garaacmayo, laakiin xanuunka cagaha kaliix kuma ekee, ilaa korka dhan uu aadaa. Abaayada markay kabahaas iska bixiso waxay dareemaysaa cagaha oo xanuunayo. Waa loo garaabaa oo kabihiyaa dheerdheer oo waxaa laleeyahay cagaha uu soo xanuunay kabahan, ama kabaha magacaana oo kambanigaana kaba fiican ma aha. Marka kabaha uun kuma xirno qualiteedkooda iyo waxyaabaha laga sameeyey, sida leatherka laga sameeyey iyo waxa laga sameeyey. Waxay ku xiran tahay cagtaada kala fooraarto iyo culayska jirkaaga kala saaran. Marka abaayada haddii weight uu saaran yahay ama 10 kiilo ama 20 kiilo ee ka badan weightkii loogu talagalay korkeeda, hadday lugtina sii kala wareejiso, marka waa qiyaasi kartiin xibinta ugu hooseyso oo faraha agtooda ah iyo pressureka ee wado saacadaha badan. Taas marka waxaa imaaneysa walaasha inuu jirkeeda dhan uu sinaan waayo, ay kala fooraarsato, amaba inay walaasho luguhu kala baxaan. Marka kabaha way qurux badan yihiin marka la xirto, marka lagu labisto, markii meel loo socdo. Waxaa moodaa inay kalsoonidaada waxta ay kor usoo qaadayaan ood labiskiiba aad dareemaysa inaad labisatay. Laakiin maxaa ka rabtaa, korka kale ayaa dhibaatooyin kale u yimaadaan. Pressure pointiga aad ka dareentay lugaha xanuunkooda ilaa madaxa ayuu gaaraa, ama laf dhabarta meesha u dambeyso qoorta ah. Jilbaha ayagana sidaas oo kale, maadaama aad lugti kala fooraarisay, macquul xataa dheecaanka jilbaha inuu ka daato. Cagaha waxaa ka baxa olol aan aada u wanaagsanayn. Walaaluhu markay kabaha ka degaan, garaac aada u fara badanaa lagu soo tuuraa.
Haddayna isla markaas ayna maaragtay ama qaboojinin, ay maaragtay dejinin pressureka lugaha oon la daliigin, macquul inay xataa lagu damage for life ay qaadaan, ay luguhu kala baxaan, maxaan ku irahdaa, murqaha dhan ay isdaadaayaan, lafuhuna ay kala baxaan. Waa jecelnahay kabahan inaan isticmaalno, laakiin kaba waxaa jira u eg high heel ama kabo maaragtay qoob dheer u eg, haddana isla siman. Marka kabaha qoobka dheer markii mar walba la qaato, pressure pointiga lugaha ayay aad kuu xanuunaan, macquul ilaa iyo makaanka xataa inuu ciladaas ay abaayada ka tabato. Lugta aaday u lafo badan tahay, lafo isgalgalo oo yaryar waaye. Haddii marka aanan laga fiirsanin, lafahaas waa kala baxayaan, garaacoodana waxay isku bedelayaan garaac mar walba ah, oo lafuhu waa kuwa yaryar haddana isgalgalo. Hadday ciriiri dareemaan ay ka baxaan booskooda, marna waa la bogsoodaa, marna xanuunka wuu soo noqdaa. Marka qofku wuxuu iska noqonaa bukaan socod camal. Neerfka lugaha ku jira marka garaaciisa inta badan waxaa dareemaysaa daqiiqadaha uu qofku kabahu ka dego. Intuu qofku uu ku socdo kabahaasna sidoo kale waa la dareemaa, laakiin markii laga dhex baxo oo caadi loo socdo, aadba issharootaysid haddaa rabtid, garaacaa dareemaysaa. Laakiin mar walba gabadha waxaa horyaala kabihii iyo quruxdooda. Mararka qaarkood waxaa la sameeyaa kaba degan oo wacanaa lagu qaataa boorsada, hadhowta haddaa daashana kuwaas kalea lagu bedeshaa. Marka waa hubaal walaal kasta ee kabahaas dhadheer ku socoto ama saacado badan ku shaqaysato, guriga markay timaado inay kala tuurayso, ay leedahay marle aan idinka dego. Laakiin subaxii haddana markii la baxaayo waa lagu taagan yahay. Laysma siista kaba degan oo isla siman iyo kaba maaragtay kugu ciriiriya ama kaba qoob dheer. Lugaha markuu qofka damage ka gaaro, intuu yaryahay qofku iska adkaysanaa, wuu qarsanaa, wuu iska jiitamaa. Laakiin qofka markuu gaboobo ay da-diisu xoogaa soo weynaato, caga xanuun aan lasoo koobi karinay dadku kala kulmaan. Marka cagahaas waa in loo sameeyaa care ama daliig toosa loo suubiyaa, waayo waxaa macquula xataa inay lafaha dhan kala maroogmaan, ay lafuhu noqdaan lafa isu soo dayaayo. Marka qofka sideedaba ama kaba dheerdheer ha noqoto ama kaba gaagaaban ha noqoto, kabaha uu qofka qaadanaya haddayna kaba degan oo naacima noqonin, kolley cagahaas waa cilad waa u imaaneysaa, olol iyo lafahaasoo garaacmo iyo lugihii oo qofkii huraayo oo u baahan in maaragtay baraf la dhexgeliyo, kadibna la daliigo, kadibna maaragtay balo la dejiyo oo xaalkooda la dejiyo. Kabaha dheerdheer iyo jacaylka dumarka weligeedii horta jiri jirtay, beled iyo baadiyo gabdhuhu kaba qurxan way jecel yihiin, kaba soo saarana way jecel yihiin. Sida gabdhaha dahabka u jecel yihiin ee kabaha u jecel yihiin, kabaha dheerdheerna waa kaba ma aragtay xoogaa aa moodid gabdhaha oo dhan haddii ku soco karinin xataa inay iska haystaan inay jecel yihiin. Kabihii waa la dheereeyey, waa la dheereeyey, waa la dheereeyey, meel loo wado lama yaqaano. Kabaha qaarkood waxaa lagu qiyaasaa inchka laga sameeyey inay ma aragtay aada u badan yihiin oo loogu talagelin in lagu socdo, laakiin loogu talagalay in la daawado camal. Marka qofka u gaartay unbaa daawanaya kabo, laakiin badi waxaan ognahay walaalaha kabaha inay u isticmaalaan sida kaba caadi oo kale, caguhuba ha garaacmaan, ha diidiirmaan, ha hurmaano. Hase yeeshee kabahan hadda waqtiyadan aadaa loo isticmaalaa. Hal habeen xataa gabadhu hadday qaadato, waxaa laga yaabaa inay cillado kala kulanto, caguhu soo barbararaan, biyo ka galaan, murxaan, aada u garaacmaan. Cilladaha marka lagu tilmaamo kabahan inay ceeb u leeyihiin ama lagu dhiban yahay waa uun xagga xibinta taranka iyo keliyaha. Marka labiskaagi hadduu keliya beel kugu ridaa faa'iido maleh, waa qurux khasaare ah. Labiskaagina hadduu makaandheeli kugu ridaayo waa qurux khasaare ah, ama ay fooshaadu aada u kululaanayso. Marka mar kalena waa fiiri doonaa caafimaadka makaanka hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin maanta iyo kabaha high heelka ama kabaha maaragta dheerdheer, walaalayaalow, dhibaato aada u fara badan oo makaanka uu leeyahay, cillado badanaana u yimaado. Marka caguhu ha noqdaano cago mar walba la keergareeyo oo la daliigo oo la hagaajiyo. Dhiigga cagahana haddii pressure pointigaas lagu qabto oo kab qalalan oo dheer oo kala wareejisan lagu qabto oo lagu riixo, Faa'iido uma laha qofka makaankiisa iyo keliyihiisa. Marka walaalayaal, waa laga fiirsado. Walaaluhu way jecel yihiin, dhalinyarta qaas ahaan kabaha aad ay u jecel yihiin inay ku socdaan, inay ku labistaan, inay maaragta kaba kabta ay ka dheer tahay ay gabdhuhu inay iskugu faanayaan aada moodo. Dad ku jajabayaa jiro oo dhaawac soo gaaray halisa, gabdha keliyaha maaragta ku beelay, gabdha makaankii uu makaan dheeli ku dhacay ee caadadii xataa dhibaato kala kulmay, gabdha faniinay ee maaragtay halkaas ku murxay oo ku diirdiirmay. Marka halayska ilaaliyo walaalayaalow, meel walbood ku nooshihiin dhul isla siman bal ma aragtay mara quruxduna yayna khasaaro ayna lahaanin. Kabahana waa la xayeysiiyey ayaamahana waxaa moodaa internetka in aada loo xayeysiiyo, meel walbood fadhiisataan iyo meel walboo ka sheekeynaysaan in laygu keeno, gabar walbana inay isku bagbagto markaa halkaa ay orod isku taabato ay doonato. Gabdhuhu qaarna waxaa la sheegay inay ku korwaasheen, ay ka haystaan intaa hoojoog oo kala nooca oo mid walbana ay taaka iyo bar ay dhaafsan tahay. Walaalayaal, waa idin salaamay, waa walaashiin Maamowaana iyo mar kale. Caafimaadka cagaha ha la ogaado, kabaha dheerdheerne waxtarkooda iyo dhibaatadoodana ha la ogaado. Wax kaa soo galaa malaha. Haddaa jeceshahay inaa kaba dheerdheer aad xirato, ani waxaan ku dhihi lahay labiso, gasho, isku sasawir haddaad doonto, kadibna ka deg, dantaada fiirso. Laakiin haddaa tiraa waa ku soconaa magaaladan ku maraa, ciladaha halkaa ka imaado waa un kuu kaligaa xabiibtiye, iska ilaaliya idin leeyahay. Kabaha dheerdheer way qurux badan yihiin, gabar walbana way soo jiidanayeen, laakiin caafimaad darro ayaa soo hoos gasho. Marka ka fikir fertilitygaaga, mustaqbalkaaga, caafimaadkaaga. Gabar jecelna male inay lafaha kala wareegtaan ama ay lugaheedu qurux darro halkaa ka qaadaan. Salaamu calaykum.